Khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Barnaamijka Latest ee suuqana maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobadaasi waxay noqon doonaan kuwa markaa fani ahaana iyo weliba qodobo kale oo markaa suuqa quseeya, falanqeymo kale. Markaasi haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro. Dabcan qodobada maanta aanu ku hayo waxaa kamid ah Chelsea oo aad markaasi mawduuc ka eegi doona. Weliba xitaa cadiyan barnaamij suuqa waxaa jira marka le waqtiyadan oo kale aan ka hadalno, waa kooxdaadu maxay u baahan tahay. Chelsea ayaan maanta ku bilaabi doonaa. Inta uu socdo suuqa kala iibsiga ayaana diiradda saari doonaa. Didier Deschamps ayaan eegi doonaa iyo Zidane markaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa City iyo weliba saxiixda ay ku dhowaaneyso iyo weliba almost in laba saxi durbe ay qaadanayso nadiga kubadda cagta Arsenal iyo xiisaha ay u hayso laba xidig aan eegi doonaa. Sidoo kale Felix Diaz hadalku isagu sheegay, miyuu noqon doonaa bedelka Neymar, Maxamed Salaax iyo weliba laacib kale oo Barcelona markaasi la xiriirinayo? Soo dhawaada meel kastoo waa joogtaan. Didier Deschamps waxaad aragteen isagu inuu ku dhawaaqay ama almost in laga xigtay inuu ka bixi doono kooxda kubadda cagta ee Juventus, waa xulka qaranka waddanka Faransiiska. Laacibkii hore Juventus, haatana laacib iscasilay, Zinedine Zidane, laacibkii hore Malaki ayaa markaa isagu bedeli doona Zidane. Waqti xaadirkan maya waqtigii munaasibka oo kubadda cagta kusoo noqon lahaa? Sababtoo markaa fiirisid xulka qaranka wadanka Faransiiska, Zidane hadduu u imanayaan waxaan dhihi lahaa hadda ha imaado, sababtoo ah 2026-ka hadda burburka hadda xulka ku dhacay waa bilow isqabadka xidigaha iyo macalinka, mustawaha liita ee xidigaha qaarkood ay soo bandhigayaan. Macalinku chance waa uu helayaa hadda hadduu isagu wax dhis ku bilaabo, laakiin 2026-ka midna ugu fiican tahay, cafwan, inuu isagu wax bilaabayo haddana wax wanaagsan sameynayo oo koobka dunida markaas ku tartami karo, iyo marka koobka dunida dhammaado isagu yimaado 4 sano uu isagu qaadanayo. Afartaas sano waxay siinaysaa deganaasho, buuq la-aan, mashaakil la-aan iyo in markaas isagu tadriijiyan chance u helo in markaa wax uu sameyn karo 4 sano markaas. Marka 4 sano waqti helaya marka u dagaalankeeda. Marka Zizou waan arki doonaa. Sheekada ku saabsan Chelsea, barnaamijka kooxdaada maxay u baahan tahay, Chelsea ayaan ku bilaabi doonaa. Chelsea xilciyaareedkan si wanaagsan ayay ku bilaabatay. Mustawaha horyaalka Premier League ay kasoo bandhigtayna dhammaantiin waanu ku wada qanacnay. Waxaanu niri Chelseadan horyaalkay u tartami kartaa, meel dheer bayna gaari kartaa, Chelseadan wax badan bay sameyn kartaa. Okay, Chelseadaasi waxaa ka dambeysay Chelsea kulamadii lasoo dhaafay, gaar ahaan kasoo bilow bishii December aakhirkeeda ilaa maantadan, inay lumiyeen dhibco badan, dhibco aan la filayn markaasi waqtiyada qaarkii, dhibco ay ahayd inaysan lumin. Marka afar kulan oo 12 dhibcood looga baahnaa ayay laba dhibcood keliya ka qaateen, waxaana ay lumiyeen 10 dhibcood, taasoo markaa ku tusinaysa inay ahayd arrin laga baaqsan karayay ama arrin mafruud inay dhacdo aysan ahayn. Saddex kulan waxaa Chelsea ku andacooday in banaanka ay ku ciyaarayeen, caqabadahaas inay jireen, inkastoo Enzo Maresca bilowga xilciyaareedku isagu sheegay naadigiisu inay tahay naadi chance u haysata inay tartanto, laakiin hadda hadafku uu yahay in top four ay usoo baxaan, laakiin aysan ku jirin hardanka horyaalka. Marka tallaabadaasi waxay qiil u keentay markaa kufidan markii la hela hadalkiisii waa lasoo xasuustay. Kaas baa la yidhi oo markii horeba sidaas buu isagu sheegay, waana ku cusub yahay, wax wanaagsan buuna sameynaya. Laakiin The Athletic iyo kuwa kale rekoorada soo bandhigay waxay leeyihiin: kow, Chelsea laguma caajisayo kubad ahaan, kubad qurux badan bay soo bandhigayaan. Sidoo kale fursado ayay sameynayaan, xG goodu aad buu u fiican yahay. Haddii weeryahan fiican haysan lahaayeen wax wanaagsan bay sameyn lahaayeen. Sidoo kale badbaadinadooda, difaacyadooda qalad bay galayaan, qaladaadka ay galayaan wax badbaadiye ma hayo. Koox kasta waxay u baahan tahay weeryahan, marka la eego goolhaye badbaadin kara waqtiyada qaar. Haddii adigu weeryahanada ay dhalinayaan, gadaalna aysan difaac xoogan iyo adaysan. Liverpool oo kale 2018-kii waxaa jiray Salaax inay soo qaateen kooxda shan gool ay dhalinaysa, laakiin Karius iyo Mignolet baan filaya inay ahaayeen iyagaa jooga, haddana shan hadday dhaliyaan shan baa laga dhalinaya. Klopp waa fikiray, maxaan sameeyaa buu yidhi. Okay, Van Dijk baa la keenay, Alissonna waa la keenay. Okay, laba xidig oo bedeshay kooxda dhanba. Markaas xidigaha kale way fiicnaa, waxbay sameynayeen, laakiin booskana muhiim. Marka Chelsea hadday u baahan tahay, kow, striker fiican bay u baahan tahay, laba, goolhaye fiican bay u baahan tahay, saddex, waxay u baahan tahay difaac center back oo diyaarsan oo ilmaha hadda koraya aan ahayn, laakiin soo qaado isagoo hore ka shaqeynaya. Markaas Araujo oo kale Barcelona markaas soo qaado, uu fiican anigu waxa waaye waa soo Hadda waa ku dagaalami kartaa, haddii ku kasii fiican helaysidna way fiican tahay. Wararka imaanaya naadiga kubadda cagta Man City, waxaa leeyahay juhdi bay bixinaysaa naadigan, laba xidig bayna u dagaalamaysaa. Cabdulqaadir Khusanov oo Lens ka iman doona, 50 milyan bay hadda markaa naadigu hadallada u soconayaan, heshiiskaas inuu dhaco bayna u badnaan doontaa. Khusanov isaguna wuxuu rabaa tajribadan Pep Guardiola inuu la shaqeeyo, aad buu ugu faraxsanya tegitaankiisa halkaasi. Wuxuu qabaa inuu horumari karo, wuxuu qabaa in wax wanaagsan uu samayn karo, cajiib uu noqon karo, aadna u rajeynayo in markaasi sanadaha soo aadan adigu la joogo. Almost waa tallaabo laba afle. Cumar Marmoush sheekadiisana 80 milyan baa la taagan yahay City. 80-ka milyan waa inay bixisaa ama 80 ilaa 70 lacag sidaasi ah, iyaguna 40 iyo meelahaas bay rajeynayaan inay wax kusoo qaataan. Marka naadigu saas bay u danaynaysaa. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal haddii aanu ka hadalno, waxay raadinaysaa baa layidhi xidig u ciyaara PSG Lee Kang In, 40 milyan bay ku raadinaysaa. Warkana maaha warbaahin iska caadiya ma qorin, The Athletic baa qortay. The Athleticna waa taqaanaan markaasi kuugu masdaaqiyada wanaagsan baa lagu tilmaamaa. Nadiga kubadda cagta PSG laacibkan inay dirto ma fududa, ka winger ciyaaraya, wing back ciyaaraya, ka weeryahan ciyaaraya, garab ciyaaraya, markaas wing back iyo marka qaar left back baa laga ciyaarsiinaya. Asalkiisana booska buu ahaa, mar dambe weeryahan baa xitaa marka qaar la ciyaarsiiyey. Arsenal sidoo kale ma awoodi doonto, waayo lacagaha Daily Mail waxay leedahay lacagaha ay ku dooneysa Newcastle xilciyaareedkan Arsenal ma keeni karto. Almost 80 ilaa 90 milyan bay ku daneynayaan. Isak waa dhalinaya, weeryahan ka mid a weeryahanada xilciyaareedka 15, haddii weeryahano fiican la siiyo, haddii playmakero fiican iyo kubad si fiican loogu soo diyaariyo, almost haddii 50 milyan, almost 15 ilaa iyo 30 ilaa 25 gool oo ku siinaya xilciyaareedka, waana wax wanaagsan. Markaas sheekada ku saabsan Felix Diaz, wuxuu yidhi Neymar wuxuu rabaa inuu isagu aado ninkii markaasi MLS-ka Messi buu rabaa, cabaydii Messi buu rabaa mar kale inuu hoos galo. Si kale waxa lagu waayey macnaha kasoo bixitaankiisu waxa waaye khasaare iyo wareer buu isagu keenay canugu iyo inuu shallaayo. Meeshii baa markii dambe soo baxay, waxa dhan waa wada burbureenba. Marka waxaa leeyahay Neymar bedelkii Salax bay ka rabaa inay ka dhigtaan reer Sacuudi, ninkaas bay rabaa inay qaataan. Marka xogtii ugu dambeysay waxay leedahay adigaas reer Sacuudi ninkaas bay rabaa inay qaataan. Waan arki doonaa Salaax kolley wuxuu rabaa weli Yurub inuu ka ciyaaro, ka tegin adiga. Sheekada cajiibka aan kuu sheegaya hal mid baa jirta. Andres Abers, ninka absare la yidhaahdo Abinos, Aspinos, Andres Aspinos waa wakiilka Araujo. Si cad buu ugu sheegay naadigu inuu rabo ninkan inuu dalabaad yiiro. Handadaad bay ahayd, yacni dalabaad baanu ka haysanaa Juventus iyo naadiye kale, laakiin mowqifka weli markaa ma go-aansanin. Barcelona baa ahmiyad siinayna, waxaan doonana si haddii kale laacibku wuu baxaya. Barcelona mafruud waxaa ah inay tiraahdo kelmaddii Johan Cruyff, ninka aan jeclayn Barcelona ha baxo, waayo shaafta ma haystaan idinku. 100 milyan hadday idin siinayaan ama 190 milyan hadday idin siinayaan ka qaatay, 100 waxay tahay 80 hadday idin siinayaan ka qaatay. Sababta cunugan marba haddii uu jawigaasi galay mashaakil baa markaasi ka imanaya, xaaladuna ma sahlaanayso. Geesta kale Luis Diaz dalab buu ka diiday Liverpool baa leeyahay, Liverpool buu ka caraysiiyey. Waxaa la rabaa isagu wuxuu rabaa baa layidhi Barcelona inuu ku biiro, sidaas waxaa sheegtay Mundo Deportivo oo Catalonia ah, laakiin ninka heshiiskiisa waqti baa ka haray. Liverpool hadda waxaa leeyahay dalabkii kooda uu ka diiday. Marka waan arki doonaa isaguna miyuu ogolan doonaa inuu isagu Liverpool u saxiixo mise sii joogo, mise Catalonia ayuu dhihi doonaa olma camal meel kasta waa idiin istaagaya, albaabka waa idiin istaagaya iyo ogolaada. Si shargaree saaxiibadan la wadaaga. Salaam.